Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waa bilo iideed, waa ayaamul khayr. Ilaahay ha iskugu keen dambi dhaafo. Ilaahay inta naarta lagu xoreeyay ha inaga dhiga. Aamiin yaa rabbi ya Axmed. Intii naga dhimatayna Ilaah u naxariisto. Ducadu waa mustajiiba, maasha Allah. 10kii u dambeey Ramadaantaa lagu jira, ciid baa inoo soo dhow. Kolley dumarku naashnaash kama maarmaan runtii. Wuxuu ninkii hadlayaaba ha iska hadlay, hooda aniga ule. Kolley anigu waan bartay beautyga, waan idiin sheegay, qalin iyo buug baan u qaatay. Dadka madmadowga leh waxaan uga digayaa in ay jirkooda had iyo jeer wax walba ku dayaan ama waxa xaganaya. Dadka cadcad hadday wax wal oo xaganaya marsadaan oo jirkooda more ay sii xoqaanba, iyagu more uu caddaan soo baxo, because jirkooda melanin madowga waxa inoo keena melaninka la yidhaahdo oo midabka madowga keena kuma badna. Caweef iyo casaan bay sii noqdaan. Casaankuna waa waxay doonayaan. Inaguna wax madowga inaga yareeyo waxaan doonaynaa. Madowgana waxyaabo badan baa keena, waan idinka sheekeeyey. Waxa keena oo ugu horeeya, dumarku waxay leeyihiin hormones wax la yidhaahdo. Af Soomaaliga anigu medical doctor maan ahaan jirin, labada iskuma wada turjubaanin weligay Allahay, markaa haylaha yaabina. Hormoneskaasi waa dheecaano jirkeena ku jira oo isbedbedela. Markaan beautyga baranaynay, runtii waxa beautyga laga keenay oo dhan waxa ku dhaqmi jiray Egyptiankii, ancientkii unbaa laga dhaxlay. Waa caano, waa borage, waa malab, waa huruud, waa waxay isku daweyn jireen baa wejiyada lagu dhaqaa oo chemical un lagu sii dardaray. Waan idin sheegay. Marka buugga beautyga marka u horeysa saa lagugu soo furaaba intaa laguu sheegaya, wixii dambe waa wax lagu dardaray iyo wax warshada sii kordhiyeen. Maasha Allah, waxyaabaha aynu u baahannahay caawa runtii habeenkii huruudda anigu hore uma soo duubin, waayo friendly lama iyo saaxiib lama yahay. Madmadow waan leeyahay, laakiin aad iyo aad baa dad badan uga mahad sheegtay. Mahad badan baa laga sheegtay huruudda. Waa horta anti inflammation way toode, waynu cabnaabo, waa la cunaa oo waxa jirka nadiifiya ku jirtaa kow. Marka runtii jirka qof walba, dad baa dara jirkoodu qaleyl yahay, dad baa qaleyl iyo oo saliid isku jirta uu yahay. Qof walba wax gooniyuu yahay. Marka anigu waxaan ahay, adigu ma ihid. Adiga waxa ku anfacaa qofka kale ma anfacaan. Lacagna yaa laydinkaga dhamaynin. Haaraha waxa keena hormoneska dumarka oo isbedela, pollutionka, cadceed badan oo kugu dhacda, waxyaabo badan oo jirkaagu diido, xataa dhaska dad baa diida jirkoodu. Marka uu hormones yahay, dumarka qaar markay uurka yeeshaan markii way ka ba'daa, markay umulaan way ka ba'daa, dadka qaar way la joogtaa. Imbalance hormoneskaasi, thyroid baan yeeshay, waxyaabaha ii keenay ku jirtaa. Thyroidka hooseeya dadka leh waa lagu arkaa oo calaamadaha lagu arkuu ku jiraa. Maasha Allah, waxyaabo badan baa ka dhaca, laakiin caawa waxaan iskugu darsanaynaa oo dad badani ka mahad sheegtay, maasha Allah. Halkaa waxay noogu jirta huruud, halkaana waxay noogu jirta cornflower waxa la yidhaahdo ama bahasha baa inoogu jirta, maasha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa yogurt. Yogurtkaas oo waa kii aan lahayn milixda iyo sonkorta iyo waxba, waa ka caadiga ah, waa kan, maasha Allah. Halkan aan kusoo diyaariyey. Waxaan ka samaysanaynaa marka hore scrub, iyo marka dambena waxaan ka samaysanaynaa mid wejiga lagu. Maasha Allah, yogurtkii baan halkan ku shubanaynaa. Marka hore waxaan samaysanaynaa, waxaan idiin sheegay jirka marka wax la marinayo, inagu had iyo jeer marka aynu meel tegayno, maalinta aynu meesha tegayno ayaynu wejigeena dhaqnaa. Looma baahna maalinta ka horeysa wax walba lasii sameeyaa. Iminka waxaan sameynaynaa kii lagu nadiifinayo wejiga. Cornflowertii baan ku darayaa. Tan kuma badinayno, wax badan kagama darayno, maasha Allah. Intaas ayaan isku daraynaa, isku walaaqaynaa. Intaa markaan isku walaaqno, runtii wejiga ayaad marinaysaa. 20 daqiiqadood baad ku daynaysaa. Qof walba sida anfacday isagaa og. Qofka wejigiisu qaleyl yahay saliid almond oil buu ku dari karaa, laakiin kani waa kii lagu dhaqayay. Hadda waad wejigaaga, maasha Allah, kani waa kii lagu dhaqayay. Waad wejigaad marinaysaa 20 daqiiqadood. Wejiga marka hore biyo caadi aad kusii maydhaysaa, marka dambe biyo qabow baad kaga maydhaysaa. Ogow, qof walba wejigiisa isagaa ka mas-uul ah. Been internet ha raacraacin, wejigaaga adaa u macalina, maasha Allah. Hadda waxaan samaysanaynaa kii aan habeen walba iska marsanaynay oo aan ku ridanayno quraaradaa yar, maasha Allah. Ku rid yogurt. Yogurtku waa cleanser, Waa waxyaabihii ancient Asiankii laga soo gaadhay, Egyptiankii. Waa nafaqo for jidhka, wuu caddeeyaa. Waxyaabaha caddaysada ku jirtuu ku jiraa, maasha Allah. Hadda waan bedelaynaa kan, waan dhiganaynaa, meel dheer baan u joojinaynaa, wax iskuma badinayna tan, maasha Allah. Qof walba intuu doonaya isagaa iga og. Tani waa dacar, maasha Allah, aloe vera waad arkaysaan, iyada waan u baahannahay. Malqaacadaasaan kaga darsanaynaa, maasha Allah. Waa dacar, dacartu waa dawo. Habeenkii markaad sii seexanayso iyada, xataa haddaad keligeed iska marsato, jirka waa u dawo, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa almond oil, maasha Allah. Almond oil waad arkaysaan, waa dawo iyaduna. Almond oilshu aad sweet almond oil, maasha Allah. Taasaan ku darsanaynaa in yaroo malaba, tuugna ma xado. Kan waad dhiganaysaa, maalintii hal mar baad iska marsan kartaa, wax kuma jiro chemical. Runtii 10-kaa cisho waxa jirkaaga waxbaad iska bedelaya. Dad baan u sameeyey ku fiicnaaday, maasha Allah. Runtii waa lagu wanaagsanaaday. Waan idin sheegay, internet doctor halkan ma jiro, qof walba mas-uul isagaa jirkiisa ka ah. Inkastoon bartay, haddana barashadu kuma xidhna inaan adiga mas-uul naftaada ka noqdo. Waxa weeyaan tanaynu ku shubanaynaa, maasha Allah. Halkaa markaynu ku shubanno, wiiggii 10-kaa cisho habeen walba in yar baad marsanaysaa, markaasaad biyo qabow iskaga fooldhaqaysaa, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan. Aynu isla soconno, maasha Allah. Commentku waa xaggiina. Ilaa week in ah waad samaysan kartaa, waayo chemical kumaan darinayo, wax waqti dheer ilaaliya, laakiin hal week waad samaysan kartaa, maasha Allah. Isku soo noqo dambe wanaagsan. Haddaanaynu intaa ciidda isku soo noqon, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. 10-ka u dambeeya bishana Ilaahay hayna nabadgeliya, aamiin yaa rabbi ya axad.